Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isbeddel xooggan laga dareemayaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, kaasoo ay ka socdaan howlo kala duwan. Waxaa gebagaba ku dhow oo dhismihiisa uu soo idlaaday taawarka cusub ee garoonka diyaaradaha, kaasoo wax ka bedeli doona adeegyadii uu garoonka horey u haystay. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo kormeer saaka ku tegay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa sheegay in howlo badan garoonka ay ka socdaan, sidoo kalena dhowaan shirkad gaar ah ay u xilsaareen qaar ka mid ah adeegyada garoonka uu bixiyo, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahiyaha adeega uu garoonka diyaaradaha Baydhabo uu qabay.
Guud ahaan wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama gaar ahaanba garoonka international Shaatigaduud Airport howlo ku dareera, wali ku dareere howlo muhiim ah deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo, insha Allahu tacaala. Howlagaasoo inka horreeyta Ilaahay idin sheey wali rajeene waqtiga inka horreeye oo bilow Maars una ka jar dhammaadka insha Allahu tacaala inay xaragga laku jara taawarkii laku haga fadi diyaariyaa garoonka Shaatigaduud International Airport. Sida isin bay raabta aragaaseen, xaaladiis way maraasay meel gebagabe oo howla gebi ahaanba dhamaatay. Ilaahay idin jeey wala rajeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa deera beledkum Baydhabo inay nagata inay xaragga laku jara, insha Allahu tacaala. Arrinta labaad oo isbeddelka ee garoonka ku jara, sida isinba aragaaseen, kambanigii hordhaan maamuli jiray garoonka yaa la bedeli, wali la seeyey Asal company la raw oo wasaaradda gaadiidka kula shaqeeya arrimo handling serviceka ee garoonka. Asal shaqadii unan dirnay, insha Allahu tacaala, si wanaagsan aan ku been. Wali aragaasena wal alla wali baahida garoonka hay baahanahay inay garoonka la sheeni, hooyo eta ambulance, hooyo eta baabuur kale iyo dhina walba iyo eta inay la sheenay garoonkii oo shaqadii yeena si wanaagsan ka dareerta.
Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa sidoo kale ka warbixiyey halka uu marayo qorsho la doonayo in lagu dhiso dhabaha ay ka duulaan diyaaradaha, taasoo fursad weyn u siin doonta garoonka Baydhabo inuu ka mid noqdo garoomada caalamiga ah.
Insha Allahu madaxweynaha hoo baahna deera shiidaga dhaka doonne dhismijay la bilaabo doone garoonka oo ilaa iyonay 1700 oo mitir, 1 kilomitr iyo 700 la dhisi doono, insha Allah, wala 2 kilomitr oo 300 dhiman in la dhisi doono, insha Allah. Inta dhiman kalena, insha Allahu tacaala, meelo badan aan galni. Walay rajeene Ilaahay idin shay intii una roogno wasaaradda inay walbadan iyo isku bedelaan arrimo garoomada keliya mae garoonka Baydhabo meelo una hoolo, insha Allahu tacaala, yo ku dareeraan meelo badan ah, mashaariic badan weydiin, insha Allahu tacaala, yeena waqti dhow iniya koyt yar rajeeyana biidni Illahi alkariim hoob Ilaahay er. Sida siinba aragaaseen, wali la sheenay dhammaan qalabkii garoonka laka dhisafadii oo walba unku maqnayn, hooyo eyin gaadiid, hooyo eyin makiinadooga ugu wiinayay wala dhisaay, iyo hooyo eta warshadii laamiga karyaasi, hooyo eta tii laamiga fadyaasi iyo tii dhajiyaasi, wala dhanba han hiraabta isan han aragteen hayti. Walay dhammaan kooyay dadkii hoolagaas ku shaqeeyay faday, injineeradii oo ku shaqeeyay faday dhammaantii oon wali kusugan yihiin beledkun Baydhabo, insha Allahu tacaala. Aan mahadnagaana kambaniga hoolagaas sida quruxda badan usahansuubi eedeeda aan kuma hadnagaana, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markan korreyt oo USA hadeer beledkun Baydhowna wali shiidaga dhakaana meelaasiyada, insha Allahu tacaala. Walina rajeeyana, insha Allahu, inta hadda dareertay in ku badan horumare inay gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanka rajeeyana garoomada dhownayo, insha Allahu, shaqooyinkii oo bilowdaan biidnillahi alkariim, saasa ka rajaweyn.
Isbeddel xooggan ayaa laga dareemayaa guud ahaan garoomada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo inta uu xafiiska yimid wasiirka gaadiidka Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Howlo kala duwan ayaana ka socda qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.